Waa mar kale iyo Maamowaano iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga dhammaantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shanqar hadday la socoto igu qaata, hadalka degdeg hadduu yahay igu qaata. Waxaan rabaa inaan idiin diyaariyo brograam badan oo su-aalihii ka jawaabay, xoogaa dheefan aan qaybta hoose idiin dhigo. Reer Dabiib, reer Dadaal, hadhow soo geli doonaa insha Allah brograamada hoose, had boqoloo geli doonaa, marka igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Adeegyada qaar waaba haysatiin, haddaa isticmaal laheedeen iyo haddaa ka leexleexa laheedeen adinka idi jirtaa. Ani adeega iska ahay horaa waxaa loo dhahay, Allahna barakeeye, adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado. Soo dhawaada, ani Maamowaano waaye, dadka dhuudhuujinta ka dhiirigeliyaa qofkii doonanayo waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Walaashaan waxay leedahay: "Maamowaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaa iga soo baxay honqoro badan dhuunta ilaa iyo wejiga ilaa iyo xabadka. Maxaa yeelaa? Maxaase keenay? Ilaahay baa garanayo. Hase yeeshee high blood sugar, skin tag wax la yirahduu leeyahay. Ila garayaa, dhuuntaada gacanta mari. Dadka qaar ilaa garbahay ku leeyihiin, dhuunta, garka hoostiisa, wejiga xataa furuurcaa lagu yeeshaa oo ma aragta arrinkaas ah. Tartiiba u fuji kartaa, laakiin kasoo mar dhanka gudahaaga. Haddaa sokorta miisanaysid oo malawaxa, maxaan ku leeyahay, sabaayadda, suqaar saliidle, adduunyo waa kaasoo boobooday abaay. Iyo haddii da stresska lagaa badiyo, haddii lagu dhigo xaakaxda, haddii lagu keeno skin tagaa soo baxo, waayo pressurekii gudaha ka jiray ayaa bannaanka imaaday. Skin tag waxaa la dhahaa honqoraha soo baxo oo saas aa u qaban kartid. Ahee, dhiig macaankana wuu keenaa, dhiig subagana wuu keenaa. Marka haddaad kalluunka iyo salarka iyo smoothiega iyo bambeelmada iyo adduunyada haddaad iscasuumaysid, miyay kaasoo boodboodi lahayd? Inkastay amar Ilaahayna tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Habar iyo shaqa qaran iska qabo. Shayga lagu baabi'iyaan insha Allah idiin gelin doonaa linka qaybta hoose. Programkan wuu ku jiraa qolalka dhan, waa laga heli karaa. Marka waan idinkugu soo laba celina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka skin tagga marka xataa uu kaa fuqo, uu kaa haro, haddaadan joojin wixii shalay keenay, sida subagyada iyo macmacaanada iyo waxa loofliga hoonyamta ah, haddaadan iska kala xakameynin, haddana fagow kaasoo leeyahay. Aha, marka waa kaasaa. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhanka caafimaadka kasoo mar, dhanka farxadda kasoo mar, dhanka isku duceynta kasoo mar, aan relax noqo. Dadka pressurekaada kiciyana please ka gaabso. Ya kheyr Allah kusiiyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka aan hadhowto programka uu kuu soo dhaco, insha Allah waxaad heli doontaa linka qaybta hoose ku yaalo, qolalka hoose haddaa member ka tahayna insha Allah wuu kuu soo geli doonaa. Wixii adeega kabii karinka doonta insha Allah, wixii dheefana waxaan ka heli doonaa qolalka dheefta. Waa inoo yahay hadhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ka fiirso marka aad bedelaysid caafimaadkaaga. Waxa u roon gaajaha isku dilin, dhakhtarkaada kala tasho, on time cuntada ku qaado, iscasuun oo cuno nafaqa leh oo nafaqo weliba ugu xiratayna bilow. Kabacdi insha Allah dhalaal iyo tabar iyo energy iyo caafimaada Ilaahay idinkiisa aad heli doontaa. Haddaa shaqaalo tahayna, waxyaabaha caloosha bixiya intaa rig isku siisa banaanka u bixin. Haddii kale waxa waa wixii aa hayso dhan aa soo baxaayo, kabacdina intee geene armasquliya arkaa ka dhexeyso. Marka waa kaasa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.